Soo dhaweeyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil cusub. Waxaa kaloo aan jeclahay shacbigaygu inaanay u dhegtaagin hadallada barbagandada ah inta badan aynu ku aragno social media. Shacbigeenna gobtaana waxaan leeyahay, sida awal baa usoo dhaweyn jirteen isbeddelka maamul ee kolbay noo yimaada inaan soo dhaweyno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahaa u magacaabay in uu noqdo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid. Waxa uu gudoomiyuhu sidoo kalena uu fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, uu sidoo kalena u soo jeediyey in ay soo dhoweeyaan gudoomiyaha cusub.
Sunnaha dowladnimo iyo isbeddelku waa joogto, noloshuna way isbeddeshaa habeen iyo maalin. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee cusub ee madaxweynaha qaranku u soo magacaabay. Insha Allah waxaan si fiican haddaan nahay dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil, dadweynaha reer Berbera iyo kuwa dhammaan gobolka Saaxil, si wanaagsan oo sharaf leh u sagootin doonaa guddoomiyihii aanu jeclayn ee Ilaahay subxana watacaala waqtigiisu intaa ku ekeysiiyey ayaanu sii sagootin doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan iyo niyadsan iyo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, meel lagaa rabo. Kusoo dhawow gobolkii nabadgelyada, kusoo dhawow gobolkii horumarka, kusoo dhawow gobol ku suntan astaanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow wadnihii dhaqdhaqaaqayay Somaliland. Aada iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa halkii maamulkii hore dhigay meel ka wanaagsan inaad dhigi doonto, insha Allahu tacaala. Shacbigeenna gobtaana waxaan leeyahay, sida awal baa usoo dhaweyn jirteen isbeddelka maamul ee kolbay noo yimaada inaan soo dhaweyno, isagoo faraxsanay noo yimaado, isagoo faraxsanay naga tago. Intaa ayaan maanta aan leeyahay. Shacabkuna waxaan leeyahay soo dhaweeyaan guddoomiyaha gobolka Saaxile cusub. Waxaa kaloo aan jeclahay shacbigaygu inaanay u dhegtaagin hadallada barbagandada ah inta badan aynu ku aragno social media, oo kaasoo inta badan mushkiladaha ugu badan ay yihiin dadka oo inta badan xumaanta ka shaqeeya, inaanay u dhegtaagin ama aanay dhegeysanin xaaladda iyo hawsha inoo taala halkan gobolkan. Waxaa yaala in noloshiisa la bedelo, in noloshiisa horumar loogu horseedo, in Ilaahay subxaana watacaala inaga nabadgeliyo abaaraha baahsan ee aynu gobolada kale ka arkayno, in Ilaahay barino oo aynu Ilaahay subxana watacaala weydiisano inuu raxmaddan inoo shubo dhammaan adduunka, dad muslimiintu meesha joogaan oo dhan, daafaha adduunka o dhan uu roob iyo raxmad ku siiyo iyo nabadgelyo ku maasheeyo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Berbera, isbeddelka waa waxaan naqaanay, wax nagu cusub maaha. Marka waxaa la soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Saaxil cusub.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.